Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabanaa David Moyes ayaa si rasmi looga dhigay tababaraha koowaad ee kooxda West Ham United. Macalinkan Scottishka 55 jirka wuxuu la gaaray kooxda Hammers heshiis 18 bilood. Kulankiisa ugu horeeya Premier League 1da Janaayo wuxuu ka hortagi doonaa naadiga Bournemouth oo soo booqan doonta garoonka West Ham United. Wuxuuna Moyes shaqada kala wareegay macalinkii jiliga ah Manuel Pellegrini oo laga raacdiyay kooxda West Ham United kadib markii afar kulan oo isku xigta garoonkooda looga badiyay, xaaladan caadi ahayn ay ku jiraan. David Moyes waa markii labaad oo kooxda West Ham United kusoo laabtay. Waxaa la xasuustaa November 2017 kooxda markii loo dhiibay inay kamid ahay saddexda naadi EPL ugu hooseysa, laakiin wuxuu ku guuleystay Moyes xilli ciyaareedka inuu ka saaray saddexda kooxood ee EPL ugu hooseyso kadib markii 31 kulan uu leeliyay, sagaal kulan oo kamid uu badiyay, 10 ciyaarna barbardhac uu galay. Laakiin contract dheer waa la siin waayay kadib markii maamulka West Ham United isku fahmi waayeen arrimaha suuqa iyo sidoo kale hogaanka kooxdan. Laakiin Moyes haatan waa la soo celiyay, waxaana la siin doonaa awood dheeraade. Waxaan u rajeynaynaa 18-ka bilood kooxdan uu leelin doono shaqo qurux badan oo ka qabto. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaanaan fiirino shalay Axadeed Premier League kulamada la ciyaar natiijooyin ka soo baxeen. Waxaan ku bilaabi doonaa marka koowaad kulankii weyne London Derby ee u dhexeeya Arsenal iyo sidoo kaleeto Chelsea. 80-ka daqiiqo ciyaarta ugu horeysa Gunners ay fiicnaayeen, sidoo kalena hogaanka ay hayeen kadib markii Pierre Emerick Aubameyang dhashay daqiiqadii 13aad, laakiin Jorginho ayaa 83aad barbareeyay kooxda Arsenal, qalad uu galay goolhaye Bernd Leno. Sidoo kale Tammy Abraham ayaa guusha siiyey kooxda Chelsea daqiiqadii 87aad. Haddaba waxaan la wadaaganaa xogta kooban ee kulankan laga diiwaangeliyey. Kooxda Frank Lampard hogaamiye guusha ay gaareen waxay kaga dhigantay kaalinta afraad ee EPL inay adkeysteen, maadaama ay 35 dhibcood leeyihiin, waxayna afar dhibcood ka sarreeyaan kooxda Man United. Balse Arsenal guuldarada ku dhacda waxay kaga dhigantahay Arteta weli guushiisa ugu hore inuu raadinayo, waxayna kooxdan ku jirtaa kaalinta 12aad ayagoo dabcan 24 dhibcood leh. Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Premier League ee shan kulan ayagoo safar kusoo badiyaan garoonka Emirates Arsenal ku ciyaarto. Ma jirta naadi kale oo EPL ciyaarto oo shan kulan kusoo badisay garoonka Emirates. Sidoo kaleeta laga soo bilaabo tan iyo Febraayo 2018 markuu bilaabo Aubameyang kasoo muuqashada Premier League, ciyaaryahankan wuxuu dhaliyay 40 iyo 22 gool dheer ciyaaryahan kastoo Arsenal ka tirsan oo muddadaas kooxdan u ciyaaray. Sidoo kaleeto goolayaha Arsenal Jarmalka Bernd Leno haatan wuxuu sameeyey qaladaadka ugu badan Premier League tan iyo Agosto 2018. Ma jiro goolaha ka qalad badan, maadaama toddoba kubadood uu qalad sameeyey kooxdiisa lagu ciqaabay. Sidoo kale Tammy Abraham goolkii uu shalay ka dhalishay Arsenal waa goolkii sideedaad oo xilli ciyaareedkan safar ama away ku dhaliyo. Kaliya waxaa ka goolal badan markii safarka la joogo xilli ciyaareedkan Premier League labada ciyaaryahan kale Raheem Sterling oo u ciyaara kooxda Man City iyo Jamie Vardy oo Leicester City u ciyaaro. Labadan ciyaaryahan min sagaal gool ayay safar ku dhaliyeen. Sidoo kale Chelsea waxay noqotay kooxdii ugu horreysay Arsenal kaga badiso iyadoo dabcan qaybta hore ciyaarta Arsenal garoonkeeda joogta hogaankana hayso tan iyo November 2010 ama 9 sano ka hor. Sidaas waxaa ku sameysay Spurs oo Emirates soo booqatay, qaybta hore ciyaarta hogaanka laga hayay, laakiin soo laabteen oo garoonkan ku badiyeen. Sidoo kaleeto kulankan shalay waxaa la bixiyay sagaal digniin ama sagaal jaale ayaa la bixiyay, waxayna noqotay ciyaarta Premier League niinta ugu badan la bixiyay tan iyo Febraayo bilowgii sanadka, kulan dhexmaray kooxaha Bournemouth iyo Wolves oo dabcan sagaal digniin la dhiibay. Dambeyntii xogaha kulankan laga diiwaan gelina waxay noqonaysaa Arsenal markii daqiiqadii 13aad kulankan hogaanka u qabteen, wixii ka dambeeyay saddex darbo oo keliya ayay rideen, saddexda darbana mid kamida goosha maba aysan ku aadin. Haddaba maxaa u xigi doonaa labadan kooxood London ka dhisan? Markii aan fiirino Arsenal dagaal kaloo cusub ayay geli doontaa Arbacada ama maalin koowaad ee sanadka cusub, waxayna wajihi doontaa kooxda Man United oo garoonka Emirates soo booqan doonta, kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kooxda Chelsea waxay safar u yihiin naadiga Brighton isla Arbacada, kulan dabcan ay ciyaari doonaan 3dii bargalanimo xilliga Geeska Afrika. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino kulankii Liverpool 1-0 ay kaga badiyeen kooxda Wolves. Guushan waxaa siiyay Sadio Mane oo dabcan dhashay gool daqiiqadii 42. Goolkan waxaa ansixiyay aaladda VAR. Si lamida kooxda Wolvesna isla aaladda VAR ayaa ka diiday gool muran badan dhaliyay. Ciyaartana waxaa la dabcan natiijada kasoo baxday VAR ayaa go'aamisay, maadaama Liverpool si wanaagsan aysan u ciyaarin. Liverpool waxay kusoo ilyaastaan haatan 13 dhibcood Premier League, hogaankiina u hayaan 19 kulan ciyaareen. Haddaba ciyaartan maxaa laga bartay? Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ciyaaryahan Sadio Mane waa laacibka labaad ee Premier League kaasi oo sanadkan 2019 goolasha ugu badan ku lug yeeshay. Mane wuxuu ku lug yeeshay 30 gool Premier League, asigoo dabcan 24 gool kamid ah dhaliyay, lix goolna caawinaad ayuu ka geystay. Waxaa ka saameyn badan oo kaliya Jamie Vardy oo 34 gool ku lug yeeshay. 34taas goolna waxay isugu jiraan goolal uu dhaliyay iyo goolal uu caawiyay Vardy sanadkan 2019. Xogaha kulankan laga diiwaan gelinaya waxaa kamid Liverpool haatan 50 kulan ay ku ciyaareen garoonkooda Anfield, wax guuldaraama aysan la kulmin ciyaaraha Premier League. 40 kulan oo kamid way guuleysteen, 10 kulan barbardhac ayay galeen. Sidoo kale Liverpool waxay noqotay kooxda saddexaad ee taariikh ahaan horyaalka heerka koowaad Ingiriiska u suura gasho 50 kulan garoonkooda in looga badin, waxaana dabcan darajadaas Liverpool kaga horeeyeen Chelsea oo dabcan sameysay 86 kulan garoonkooda Stamford Bridge in looga badin waayo intii u dhaxeysay 2004 ilaa 2008, iyo isla kooxda Liverpool oo garoonkooda Anfield 63 kulan looga badin waayo intii u dhaxeysay 1978 ilaa 1900.
80-kii. Sidoo kale kooxda Liverpool haatan Premier League waxay ku badiyeen 17 kulan oo isku xigta garoonkooda Anfield. Taariikh ahaan Premier League markii la fiiriyo, koox guulaha ugu badan xiriirka garoonkeeda ku gaarta laba naadi oo kaliya ka badan, Man United oo dabcan 19 kulan oo isku xigta garoonkooda ku badiyeen, rikoorkaana wuxuu kasoo idlaaday October 2011, iyo Man City oo garoonkooda 20 kulan oo isku xigta ku badiyeen, rikoorkaana wuxuu kasoo idlaaday Maars 2012. Sidoo kaleeto kooxda Liverpool sanadkan 2019 waxay ku dhameysteen inay aruursadeen 98 dhibcood 37 kulan ee Premier League ciyaareen. Waxay ka dhigan tahay celcelis ahaan ama average ahaan kulan walba inay helayaan 2.65 dhibcood kaliya. Taariikh ahaan waxaa ka average sareys celcelis ahaan markii la fiiriyo calendar year ama sanad 12 bilood ee kooxda Chelsea oo dabcan sanadii 2005 la imaaday average celcelis ahaan kulan walba inay helayaan 2.66 dhibcood. Adam Lallana goolkii caawinaad oo ka geysta shalay waxay ka dhigneed in dabcan caawinaad loo diiwaan geliyay Premier League muddo 2 sano iyo 363 maalmood kadib, waxaana ugu dambeysay kulan EPL caawinaad oo ka geysto December 2016, ciyaar Liverpool ay wajaheen kooxda Man City. Jordan Henderson waxaa u suura gashay inuu ciyaar Premier League kulankii 308aad tan iyo markuu bilaabay kasoo muuqashada horyaalkan sanadii 2010. Tobankan sano gabagabada ku dhow ama decade-kan laga bilaabo 2010 ilaa 2019 oo soo xirmay, ma jira ciyaaryahan Premier League kasoo muuqday oo Jordan Henderson ka safasho badan. Kulamadan waxay isugu jiraan kuwa uu Liverpool u ciyaaray iyo kuwa Sunderland uu dheeray. Sidoo kaleeto kooxda Wolves markii la fiiriyo lixdii kulan ee ugu dambeysay kooxda Liverpool wajaheen kulamada horyaalka, lixda kulanba waa laga badiyay, waxaana laga dhaliyay 13 gool, ayagana hal gool oo keliya ayay ka dhasheen kooxda Liverpool. Sidoo kale Wolves waxaa ku dhacday guuldaradii ugu horeysay ayagoo safar ah. Waxaa soo idlaatay dabcan toddoba kulan oo hore aan looga badin Premier League ayagoo safar ah, saddex kulan ay guuleysteen iyo afar kulan barbardhac ay galeen. Sidoo kale tan waa markii ugu horeysay kooxda Wolves ayagoo safar ah kulan Premier League ee gool dhalin waayay tan iyo bilaabashada xilli ciyaareedkan EPL, oo kulankii ugu horeeyay horyaalkan barbardhac ay la galeen kooxda Leicester, ciyaartaas ay gool dhalin waayeen. Wixii markaas ka dambeeyay Wolves oo safar gool la'aan ma aysan bixinin, laakiin shalay ayay gool la'aan baxeen. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood? Kooxda Wolves waxay wajihi doonaan adiga Watford Arbacada kulan ka tirsan EPL oo soo geli doona 12-ka maqribnimo xilliga Geeska Afrika, halka Liverpool Khamiista ay ciyaari doonaan 2da Janaayo, waxayna soo dhaweyn doonaan kooxda Sheffield United kulan soo geli doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino kooxda Man City guusha ay gaartay ciyaar ay 2 gool eber kaga badiyeen Sheffield United. Guushaana waxaa siiyeen City Sergio Kun Aguero iyo sidoo kale Kevin De Bruyne. Haddaba City guusha ay gaartay waxay kaga dhigantahay kaalin saddexaad EPL inay ku jiraan, waxayna 14 dhibcood ka hooseeyaan kooxda Liverpool ayagoo 20 kulan ciyaaraan. Guuldarada Sheffield United ku dhacdan waxay ka dhigantahay kaalin sideedaad inay ku jiraan, waxayna leeyihiin 29 dhibcood. Haddaba ciyaartan maxaa laga bartay? Sergio Kun Aguero sanadkan 2019 wuxuu ku macsalaameeyey 22 gool Premier League inuu ka dhaliyay. Waa sanadkiisa labaad ee uu goola badan yahay, kaliya wuxuu ka goolal badnaa sanadii 2016 oo uu dabcan dhashay 27 gool EPL. Kooxda Sheffield United waxaa ku dhacday guuldarada ugu horeysa ayagoo safar ee tan iyo Janaayo, markaas ay dabcan joogeen Championshipka, waxaana 1 gool eber kaga badisay kooxda Swansea City. Sidaa darteed Man City waxay soo idleysay 18 kulan oo Sheffield United safar looga badin waayay. Kulamadan waxay isugu jiraan EPL iyo Championship. Kooxda kubadda cagta Man City wax guuldaraama aysan la kulmin 38 kulan ugu dambeysay Premier League oo ay ku qaabileen garoonkooda koox ku cusub horyaalka ama promoted ah, waxayna ka badiyeen kooxahaas 34 kulan, 8 ciyaarna barbardhac ayay la galeen. City oo guuldaro kala kulmaysa koox ku cusub horyaalka oo ka imaada Championshipka waxaa ugu dambeysay Febraayo 2007 ama 12 sano ka hor, kaasoo 2 gool eber ay kaga badisay kooxda Reading. Sidoo kaleeto markii la fiiriyo rikoorka ay City haystaan, waxaa ka guulo badan oo kaliya qaabilaada kooxaha promoterka ama horyaalka ku cusub Chelsea iyo Man United. Chelsea waxay sameeyeen 43 kulan guuldaro inaysan kala kulmin koox promoted ah ama horyaalka ku cusub intii u dhaxeysay 2001 ilaa 2015. Sidoo kale kooxda Manchester United ayagana waxay sameeyeen 40 kulan inaysan guuldaro kala kulmin koox promoted ah ama xilli ciyaareedka horyaalka ku cusub intii u dhaxeysay 2002 ilaa 2015. Dhinaca kale ciyaaryahan Kevin De Bruyne markii aan fiirino, 19 gool ayuu ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan EPL, dabcan isagoo dhaliyay 7 gool, 12 goolna caawinaad ayuu ka geystay. Kaliya waxaa ka saameyn badan Jamie Vardy oo 20 gool ku lug yeeshay. Sidoo kaleeta Kevin De Bruyne markii la fiiriyo saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League kasoo muuqday, ciyaaryahankan caawinaad ayuu ka geysanaya kulan walba. Haddaba maxaa u xigi doona labadan koox? Kooxda Man City markii aan fiirino waxay kulan xiiso badan la ciyaari doonaan Everton maalinta koowaad ee sanadka cusub, ciyaar soo geli doonta 2:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Sheffield United ay Khamiista ama 2da Janaayo safar u yihiin kooxda Liverpool, kulan dabcan Anfield lagu ciyaari doono 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika soo geli doona. Kooxda Man United ayaa sheegtay gebi ahaanba inaysan ka shalaynin qaabkii uu gacantooda kaga baxsay weeraryahanka Norwegianka Erling Braut Haaland oo ku biiray kooxda Borussia Dortmund, sida Tuttosport Express ay daawacayaan. Dhinaca kale kooxaha Arsenal, Newcastle United maanta waxay ku hungoobeen isku dayga koowaad ay kusoo qaadan lahayn weeraryahanka Brazilianka Everton Soares, 23 jir u ciyaara kooxda Grêmio, sida Newcastle Chronicle ay soo daabacday. Kadib markii macalin David Moyes si rasmi ula wareegay hogaanka kooxda West Ham United, macalinkan waxaa loo ballan qaaday lacag ku filan bisha Janaayo ciyaartoy uu kusoo iibsan karo. Sidoo kale tababaraha kooxda Everton Carlo Ancelotti wuxuu sheegay horumar wanaagsan inuu ka sameynayo sidii uu dabcan gacanta ugu soo dhigi lahaa ciyaaryahan Lorenzo Insigne oo dabcan Napoli ay wada joogi jireen.
sida Latin Sport ay soo daabacday. Sidoo kale ciyaaryahan Pedro oo 32 jir kooxda Chelsea waxa uu ogolaatay Janaayo inuu tagi karo ama kooxdii doono uu ku biiri karo, iyadoo ciyaaryahankan qandaraaskiisa gabagabo uu ku dhow yahay, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Leicester waxay gebi ahaanba diiday wararka sheegaya ciyaaryahanka Ricardo Pereira inay fasixi doonto xitaa xagaaga dambe, xilli daafacan tayada wanaagsan garabka midig ka ciyaara dabagal xoogan ay ku hayaan Man United iyo sidoo kale Paris Saint-Germain, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha Arsenal Mikel Arteta ayaa maamul kooxdan ku cadaadinayo in daafaca tayada wanaagsan kooxda RB Leipzig u dhira Dayot Upamecano bisha Janaayo loo soo gacan geliyo, maadaama Arteta uu ka cawanayo in daafaca Gunners tayo dhammaystiran aysan lahayn. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Jabaaniiska kooxda Liverpool ku cusub Takuma Minamino ayaa la xaqiijiyay inuusan kasoo muuqan karin 2da Janaayo ama Khamiista kulanka Liverpool ee la ciyaari doonto Sheffield United. Inkastoo ciyaaryahankan Liverpool mar hore ay iibsadeen, haddana sababta waxay tahay sharciga Premier League u yaala waxay tahay ciyaartoyda kooxaha ku cusub ma ciyaari karaan ama kama soo muuqan karaan 1da Janaayo iyo 2da Janaayo kulamada la ciyaarayo, ama kama soo muuqan karaan waxaa loo yaqaano match day 21 ama toddobaadka 21aad kulamada la ciyaarayo. Kaliya waxaa la ogolyahay markii kulamadaas dheele kadib in ciyaartoydaas kooxaha ay diiwaan gashtaan. Sidaa darteed Takuma Minamino kulanka Khamiista ee Liverpool dhex mari doono Sheffield United ma ciyaari doono, laakiin wuxuu kasoo muuqan karaa kulanka FA Cup-ka ee dabcan Liverpool Everton iska hor imaan doonaan Axadda nagu soo fool leh. Daawadayaasha qiimaha badan, markaana fiirina wargeysada ugu caansan Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan. Haddii aan ku bilaabno Corriere dello Sport, ciwaanada waxaa haysta taajirka lagu magacaabo Friedkin oo la sheegay kooxda Roma inuu la wareegayo. Ninkan dabcan Mareykanka ee shirkadaha kala duwan ee Hollywoodkii ganacsiga iskaleba waxaa la xaqiijiyay kooxda Roma inuu ku qaadan 800 milyan oo euro. Sidoo kale milkiilaha kooxda Roma iskale James Pallotta ayaa arrinkan xaqiijiyay. James Pallotta 8 sano ayuu kooxda Roma iska leeyahay ninkan Mareykanka, laakiin Roma wax kooba ma uusan u qaadin, wuxuuna ku iibsaday 600 milyan oo euro 8 sano ka hor. Sidaa darteed haatan 800 milyan oo euro ayaa lagu wareejinayaa, asagan 200 milyan oo euro ayuu ka faa'iidi doonaa. Waxaa kale jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin Juventus oo lagu guuleystay saxiixa Haaland, waxaana muuqatay leen Borussia Dortmund inay noqotay koox dabcan aan lagu gaari karin gacan kusoo dhigista dhalinyarada soo caanbaxaya. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan ku qasban inay Arturo Vidal iska hilmaamaan kadib markii macalinka Barcelona Valverde uu gabi kooxda ka tagi karin. Sidoo kale kooxda Roma waxay rabtaa gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahan Politano Inter Milan u ciyaaro, maadaama macalin Fonseca uu ka niyadjabsan yahay ciyaaryahanka Turkishka Under oo bandhigiisa hoos u dhacay. Sidoo kale Gattuso ayaa dabaaldegaya kadib markii kooxda Napoli ku guuleystay ciyaaryahanka lagu magacaabo Lobotka oo qadka dhexe kaga dheelay Celta Vigo, waxayna Napoli Slovakianka ku qaadanaysaa 25 milyan oo euro. Haddii aan fiirino sheekooyin kale soo qaadan Corriere dello Sport, waxaa kamid ciyaaryahanka Argentineska Osvaldo. Sidoo kale Talyaanigan u ciyaaray ayaa la sheegay muddo 3 sano kadib inuu kusoo laabtay ciyaarista kubadda cagta. Osvaldo sanadii 2016 oo ciyaaraha isaga fariistay, laakiin haatan garoomada kusoo laabtay, wuxuuna u ciyaari doonaa kooxda Argentineska lagu magacaabo Banfield. Tuttosport markaan aan fiirino coverka waxay siiyeen Cristiano Ronaldo iyo qoyskiisa, waxay leeyihiin waa King of the World ama boqorka dunida, kadib markii Ronaldo ku guuleystay abaalmarinta caanka loo yaqaano Globe Soccer Awards 2019, waxaana lagu bixiyaa Dubai. Ronaldo waxaa loo aqoonsaday kan ugu wanaagsan caalamka. Si lamida Miralem Pjanic, Joao Felix abaalmarin ayay qaateen, halka Jurgen Klopp asiga loo doortay macalinka ugu wanaagsan ee dunida kadib markii Globe Soccer Awards ku guuleystay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Juventus gabi ahaanba waxay isaga dhaafeen Haaland lacagaha kala duwan ee dalbadeen shakhsiyaadka heshiiskan ku lug lahaayeen. Tusaale ahaan oo kale wakiil Raiola inuu dalbaday 15 milyan dalaal ahaan, wiilkan aabiis wuxuu dalbaday asagana 8 milyan oo euro, asagana wuxuu sii dalbaday 6 milyan oo euro. Sidaa darteed Juventus gabi ahaanba waa iska daayeen lacagahaasna, waxaa laga tirsaday kooxda Borussia Dortmund. Sidoo kale sheekooyin kale xiisaha badan soo qaadanaya waxaa kamid Antonio Conte oo dhoola cadeynaya kadib markii Alexis Sanchez uu tababar kusoo laabtay, diyaarna wuxuu u yahay Sanchez Inter Milan inuu caawiyo horraanta sanadka cusub markii fasaxa haatan lagu maqan yahay laga soo laabtay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirin jaraa'idada Spain ugu caansanay ciwaanada ay sameynaya majalada Marca. Markii aan fiirin waxay coverka siiyeen goolhaye Thibaut Courtois oo ay wareysi gaar la yeesheen xilli goolhayaha nasiino uu ku jiro. Courtois wuxuu ka dhawaajiyay dabcan hadafkiisa inuu xilli ciyaareedkan Real Madrid koob walba inuu kula guuleysto. Courtois wuxuu leeyahay: "Waan ogahay Real Madrid waa koox saaxiibul guul ee koobab kala duwan ku guuleysto, taariikh weyn leh, laakiin aniga waxaan u baahan," uu ka dhawaajiyay, taariikhdeeda gaarka inaan garoonka Bernabeu ku sameeyo. Sidoo kaleeto goolhayahan waxaa ku furan muran xoogan, laakiin kooxda Real Madrid inay ka hadlaan arrimahan way diideen kadib markii ay soo baxday fadeexa u gaar oo ku aadan intii uu Chelsea joogay gabar aan la aqoonin si qarsoodi cunug inuu kaga dhalay, xilli dabcan xaaskiisii markaas ay uur lahayd, saaxiibtiisii horena way kala tageen. Gabadhan ayaana haatan soo baxdo baraha bulshada haysato, waxaana lagu magacaabay Ilse oo shaaca ka qaaday markuu Courtois kooxda Chelsea joogay inuu cunug ka dhalay oo ay dabcan cunug u hayso. Xaaskiisii horena waxay ku kala tageen gabadha lagu magacaabo Marta Dominguez arrimahan markii ogaatay. Sidaa darteed Real Madrid maba aysan ka hadlin arrimaha u gaarka ee Courtois oo dabcan haatan soo baxday inuu si qarsoodi cunug ku dhalay. Dhinaca kale haddii aan fiirino majalada Mundo Deportivo, sheekooyinka soo qaadanaya waxaa kamid ah kooxda Barcelona oo tababarka si rasmi u bilowday, fasaxa sanadka cusubna way soo gaabiyeen. Sidoo kale Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Sergio Kun Aguero, goolkii uu Man City u dhaliyay wuxuu ahaa goolkii kumaad ee Pep Guardiola koox uu hogaaminaya dhaliso waa kulamada horyaalka. Daba waxay soo qaateen taxliil ku aadan 1000-ka gool ee Guardiola kooxiisa dhaliyeen imise ayuu dabcan Messi ku leeyahay. Messi wuxuu ku leeyahay 138 gool kulamada horyaalka ee Guardiola hogaamiyey. Waxaa kusoo xigay Sergio Kun Aguero oo kunkaas gool asigana ku leh 72 gool. Sterling ayaa ku xigo 53 gool ku leh. Lewandowski.
Wuxuu ku leeyahay 47 gool, Mullerna wuxuu ku leeyahay 46 gool. Naadi ahaan markii loo kala saaro kunka gool Guardiola kooxiis dhaliyeen heerka horyaalka, waxaa ugu badan kooxda FC Barcelona, 412 gool kamid ah Barcelona ayaa iskale. Waxaa ku xigta Man City oo dabcan intuu kooxdan hogaaminaya 334 gool dhalsheen kulamada horyaalka, iyo FC Bayern Munchen oo 254 gool dhaliyeen saddexdii sano uu Guardiola hogaaminaya. Aan fiirino majalada AS, ciwaanada ay sameynayso waxaa kamid ah inay wareysi gaar la yeesheen ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Benzema wuxuu ka dhawaajiyay inuu aad iyo aad ugu farxsan dib inuu usoo laba kacleeyo mas'uuliyadda Madridna uu qaatay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku raaxaysanayo goolasha uu dhalinayo, laakiin Benzema wuxuu leeyahay goolasha aan dhalinayo waxaa iga muhiimsan kooxda Real Madrid inay koobab ku guuleysato. Sidoo kale AS waxay qodob ka soo qaateen wiilka lagu magacaabo Martin Odegaard oo soo gaabin doona heshiiskiisa amaahda ee xagaaga nagu soo fola ayuu Real Madrid kusoo laaban doonaa, maadaama marka hore Sociedad lagu siiyey amaaha 2 sano eh, Real Madrid ay soo gaabinayaan amaahdan hal sano ka dhigayaan. Real Madrid waxay ku qasban yihiin 4 milyan oo euro inay siiyaan kooxda Sociedad markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, sida AS ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum waraxmatullahi.